Ciidamada Bangladesh ayaa ku dhawaaqay inay iscasishay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Xasiina, iyagoo ugu baaqay muwaadiniintooda inay joojiyaan rabshadaha oo ay aaminaan milatariga. Taliyaha ciidamada Bangladesh Waqar Zaman ayaana xaqiijiyay inay socdaan wadahadlo lagu soo dhisayo dowlad kumeel gaar ah kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka ay ka baxsatay. Sheekh Xasiina ayaana maanta oo Isniina ka tagtay magaalada caasimadda ee Dhaka, iyadoo ay socdaan dibadbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo inay xilka iska caasisho. Ila ku dhow Sheekh Xasiin ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Faransa Bares oo codsaday inaan magacooda la shaacin iyadoo iyo walaasheed inay ka baxsadeen xarunta rasmiga ee ra'iisul wasaaraha ee caasimadda, waxayna intaa ku dareen waxay rabtay inay duubto khudbad laakiin ma aysan u suuragelin. Wargeysyada maxalliga ayaana sheegay in ra'iisul wasaaraha Bangladesh ay ku dhooftay diyaarad militari oo helicopter ayna ku wajahan tahay dalka Hindiya. Wakaalada wararka ee Faransa Bares ayaana kusoo warantay in warbaahinta gudaha iyo kumanaan qof oo mudaharaadyaal ay xoog ku galeen guriga ra'iisul wasaaraha ee magaalada Dhaka. Tirada guud ee ku dhimatay iskahorimaadiyada intii ay socdeen mudaharaadyada lagaga soo horjeeday dowladda Bangladesh ayaa gaartay 300 oo qof kadib markii 94 qof la dilay shalay Axadii, taasoo ah tiradii ugu badneed ee maalin kasta la dilo. Waxay ka bilowdeen mudaharaadyada markii maamulka Xasiina uu soo saaray sharci qoondo gaar ah oo siinaya carruurta dadkii usoo halgamay xorriyadda, iyagoo helaya 50% fursadaha shaqo aan lagula tartami karin, taasoo ardayda iyo dhalinyarada Bangladesh ay ku sheegeen mid lagu kordhinayo musuqmaasuqa dowladda Xasiina. Dhanka kale, dowladda Maali ayaa ku dhawaaqday inay jareen xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Ukraine. Go'aankan ayaa yimi kadib markii saraakiil sare oo Ukrainian ay qireen in Kiev ay ku lug lahayd ciidamada Maali iyo kuwa Wagner ee Ruushka inay khasaare xoogan kasoo gaarto dagaalkii ay la galeen kooxda goonigosadka ee dhacay dabayaaqadii bishii Julaay. Afhayeenka xukuumadda Maali, Cornel Cabdulaahi Meegaag, ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda kumeelgaarka Maali ay go'aansatay in xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Ukraine si deg deg ah. Bayaan uu soo saaray afhayeenka ayaa lagu sheegay in dowladda Maali si weyn ula yaabtay hadalka ka soo baxay afhayeenka hay'adda militariga Ukraine Andriy Yusafa oo qirtay ku lug lahaanshaha Ukraine ee weerarkii fulinimada iyo khasaaraha iyo wuxuushnimada ahaa, kaasoo keenay in la dilo xubno ka tirsan Wagner iyo ciidamada Maali. Andriy Yusafa oo ah afhayeenka sirdoonka militariga Ukraine ayaa toddobaadkii hore sheegay in fallaagada la siiyey xogta lagama maarmaanka ah si ay u fuliyaan weerarkaasi. Kooxda Wagner ayaana sheegtay Isniintii lasoo dhaafay in dagaalyahanadoodii askarta Maali ay khasaare gaarsiiyeen intii uu socday dagaal ba'an ay la galeen fallaagada Tuareg meel u dhow xadka Maali uu la wadaaga Algeria. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday in 250 gantaal oo jiilka cusub lagu wareejiyey ciidamada ku sugan xuduudda ay la wadaagto Koonfurta Kuuriya ee dariska yihiin. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ku warantay in xaflad lagu wareejinayo 250 gantaal ee taatikada ee jiilka cusub uu goobjoog ka ahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in qalabkani ay yihiin hub weerar oo casri ah, isagoo carabka ku adkeeyey in si gaara loo naqshadeeyey. Kim ayaa wuxuu Mareykanka ku eedeeyey inay abuureen koox militari oo nuclear ah, taasoo ku qasabtay dalkiisa inuu xoojiyo awoodiisa ciidan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu mustaqbalka dhow sare u qaadi doono u diyaarsanaanta nuclear si looga hortago nuclear iyo isdifaacidda.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.